Wax kastaaba waa isbedeleen kadib dhawaaqan uu Madaxweyne Donald Trump isku dultaagay arrinta qadiyadda Somaliland.
Another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Dhawaaq toddobaadkii hore si lama filaana uga soo baxay fagaaro caalami ah oo si weyn isha loogu hayey, dhawaaq Somaliland siiyey muuqaal weyn oo caalami ah iyo fursad lama filaana, dhawaaq si weyn u xoojiyey rajada aqoonsiga Somaliland, waa dhawaaq falcelintiisii ay weli sii socoto. Waa hadalkii Donald Trump uu ku sheegay in dooda qadiyadda Somaliland haatan ay taallo fagaarayaasha siyaasadda caalamka iyo weliba miiska siyaasadda arrimaha dibadda ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Waa dhawaaq sababay in ilaa haatan ay sare iyo hoosba u hadlaan dowlado uu dareenno iskuuludiya ku abuuray hadalka hogaamiyaha Maraykanka ee Donald Trump, iyo dhawaaq lama filaan ku noqday qaar ka mida waddamada Geeska Afrika. Waxaynu si qoto dheer isu dultaagi doonaa falcelimaha ka dhashay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa, islamarkaasina uu isku dultaagay arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Gudaha Somaliland waxaa looga arkay taariikh cusub oo laga diiwaangeliyey siyaasadda Somaliland, in madaxweynaha dalka Maraykanku uu markii ugu horeysay si toosa uga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland, iyo in Trump uu shaaciyey in hawshaasi ay hadda gacanta ku hayaan dowladda Maraykanku. Inkasta oo weedhaha Trump adeegsaday ahaayeen kuwo kooban, balse waxaa loo arkayey erayo leh miisaan siyaasadeed, calaamadna u ah in arrinta Somaliland ay haatan ka baxday heerka gobolka Geeska Afrika una gudubtay miiska siyaasadda arrimaha dibadda ee quwadaha waaweyn ee adduunka. Dhawaaqan dowladaha gobolka qaarkood waxa ay u arkeen in Washington haatan ay si cadba u muujisay inay diyaar u tahay gudogalka arrinta qadiyadda Somaliland, xitaa haddii aanay jirin heshiis midaysan oo ah gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya iyaduna dhankeeda waxay u aragtay fariin khatar ku ah oo iyaga si toosa uga timi Washington, taasi oo ah in haatan Maraykanku go'aansaday inuu dib u eegis dhab ah ku sameeyo siyaasaddiisii hore ee ahayd jiritaanka aqoonsi Soomaali mid ah, iyo in haatan Somaliland ay heshay fursaddii ugu weyneyd abud ee ay raad goobaysay muddada ku siman dhowr iyo 30-ka sano. Ugu dambayntiina, aragtida guud ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka midaysan yahay ee ku saabsan amuurtani waa inay u arkaan in dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanku uu yahay iftiin cusub oo hadda ka soo baxay albaabkii aqoonsiga ee ay sida weyn indhaha ugu hayeen dhowr iyo 30-kii sano ee ugu dambeeyey, iyo in albaabkaasi uu u baahan yahay in loo furo si karti iyo awood leh inta aanay dabayshu dib u soo celinin, iyo weliba in guusha inta ka hadhay ay ku xidhnaan doonto sida ay Somaliland u maarayso amuurtani si dhammaystir dhab ah looga gaadho aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kastaaba waa isbedeleen kadib dhawaaqan uu Madaxweyne Donald Trump isku dultaagay arrinta qadiyadda Somaliland.
Another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland.
Dhawaaq toddobaadkii hore si lama filaana uga soo baxay fagaaro caalami ah oo si weyn isha loogu hayey, dhawaaq Somaliland siiyey muuqaal weyn oo caalami ah iyo fursad lama filaana, dhawaaq si weyn u xoojiyey rajada aqoonsiga Somaliland, waa dhawaaq falcelintiisii ay weli sii socoto. Waa hadalkii Donald Trump uu ku sheegay in dooda qadiyadda Somaliland haatan ay taallo fagaarayaasha siyaasadda caalamka iyo weliba miiska siyaasadda arrimaha dibadda ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Waa dhawaaq sababay in ilaa haatan ay sare iyo hoosba u hadlaan dowlado uu dareenno iskuuludiya ku abuuray hadalka hogaamiyaha Maraykanka ee Donald Trump, iyo dhawaaq lama filaan ku noqday qaar ka mida waddamada Geeska Afrika. Waxaynu si qoto dheer isu dultaagi doonaa falcelimaha ka dhashay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa, islamarkaasina uu isku dultaagay arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Gudaha Somaliland waxaa looga arkay taariikh cusub oo laga diiwaangeliyey siyaasadda Somaliland, in madaxweynaha dalka Maraykanku uu markii ugu horeysay si toosa uga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland, iyo in Trump uu shaaciyey in hawshaasi ay hadda gacanta ku hayaan dowladda Maraykanku. Inkasta oo weedhaha Trump adeegsaday ahaayeen kuwo kooban, balse waxaa loo arkayey Erayo leh miisaan siyaasadeed, calaamadna u ah in arrinta Somaliland ay haatan ka baxday heerka gobolka Geeska Afrika una gudubtay miiska siyaasadda arrimaha dibadda ee quwadaha waaweyn ee adduunka. Dhawaaqan dowladaha gobolka qaarkood waxa ay u arkeen in Washington haatan ay si cadba u muujisay inay diyaar u tahay gudogalka arrinta qadiyadda Somaliland, xitaa haddii aanay jirin heshiis midaysan oo ah gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya iyaduna dhankeeda waxay u aragtay fariin khatar ku ah oo iyaga si toosa uga timi Washington, taasi oo ah in haatan Maraykanku go'aansaday inuu dib u eegis dhab ah ku sameeyo siyaasadiisii hore ee ahayd jiritaanka aqoonsi Soomaali mid ah, iyo in haatan Somaliland ay heshay fursaddii ugu weyneyd abud ee ay raad goobaysay muddada ku siman dhowr iyo 30-ka sano. Ugu dambayntiina, aragtida guud ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka midaysan yahay ee ku saabsan amuurtani waa inay u arkaan in dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanku uu yahay iftiin cusub oo hadda ka soo baxay albaabkii aqoonsiga ee ay sida weyn indhaha ugu hayeen dhowr iyo 30-kii sano ee ugu dambeeyey, iyo in albaabkaasi uu u baahan yahay in loo furo si karti iyo awood leh inta aanay dabayshu dib u soo celinin, iyo weliba in guusha inta ka hadhay ay ku xidhnaan doonto sida ay Somaliland u maarayso amuurtani si dhammaystir dhab ah looga gaadho aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.